Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa daraasaynta iyo xanaaneynta xoolaha. Hagaag. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaan isla soo qaadaa dhignay waxyaabo fara badan, macluumaad fara badan, xogag fara badan. Kan iyo kuwa ka dambeynaa insha Allahu tacaala waynu isla eegi doonaa. In kooraska animal husbandry-ga la yidhaa amba xanaaneynta xoolaha la yidhaa aad baan u baran doonaa hadduu Eebbe yidhaa uu Ilaahay ogolaado. Intaa ka bacdi, sidan hore usoo casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu markaa isla soo aragnay ciwaan la yidhaa in housing and handling, oo ah guryeynta iyo gacan ku haynta xoolahaaga. Xooluhu wuu badan yihiin haddaba, xoolaha kuweeya xoolaha haddaba kuwa ah adhiga iyo idaha. Haddaba marka adhiga iyo idaha aad adigu leedahay aad u samaynayso guri, waa in tiro qodobo ahba aad tixgelisaa oo aad iyo aad aad ugu feejignaataa. Qodobada afar qodob hore aanu soo sheegnay casharkii casharkan ka horreeyay aynu soo sheegnay. Five, qodobka shanaad iyo ka lixaad iyo toddobaad ayaad meesha ku aragtaan ayaanu casharkan ku sheegi doonaa iyo kuwa ka dambeeyaba. Marka insha Allahu tacaala waynu guda geli doonaa, waynu bilaabi doonaa. Se intaynaan bilaabin ka hor, sidii caadada noo ahayd baa saaxiibayaal igula saliya xabiibkeeni Maxamed ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Aan anugu idin bilaabo: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu guda galnaa daba casharkeena. Qodobka shanaad ilaa doonayo inaad tixgeliso samaysana markaad guri u samaynayso xoolahaaga adhiga iyo idaha waxa weeye: the whole building needs to be a cheap construction. Buildingka iyo dhismaha guriga, maxaan ku aad u dhisaso, aad una qaabeynayso xoolahaaga, adhigaaga iyo idahaagaaba, waa in wuxuu u baahan yahay, doonis maaha, wuxuu u baahan yahay inuu noqdo, inuu ka samaysan yahay gurigaasi markaa construction cheap ah, construction dhismo markaa cheap ah oo markaa rakhiisa oo la helayo, la heli karana, local materials in dhisma in waxyaabaha haddaba la doonayo in laga dhiso aqalkaaga aad u sameynayso, maxaan ku xidhaa, aqalkaaga aad u sameynayso in idahaaga iyo riyahaaga, waxa weeye inuu ka samaysan yahay local materials, waxyaaba markaa la heli karo oo local ah, agab la heli karo, material la heli karo oo lax la heli karo oo markaa local ah, sida such as sida bamboo, waa dhirta qayb ka mid ah, laamaha adag ee dhirta, thatch, thatchku waxa weeye waa caleemaha dhirta aan kuwa adag, and rammed earth are often used, iyo jiridaha markaa la xeshay ee markaa, maxaan ku idhaa, wax dhir khuseeya un weeye insha Allahu tacaala. Ku alaab markaa alaab materialska localka waa in aad gurigaaga ka samaysataa buu ku leeyahay. Qodobka lixaad waxa weeye, wuxuuna odhanayaa ee la doonayo inay beeralaydu tixgeliyaan, la doonayo in qoladan xanaaneysa xooluhu inay tixgeliyaan, waxa weeye: there must be enough space for all the goats in the building to move about and lay down in comfort. Aqalkii waad samaysay, aqalkii waad samaysay, waad hagaajisay, wax walba lagaa doonayo lagaaga baahnaa inaad ku hagaajisanaa waad ku hagaajisay. Afarta dhinacna diir iyo gidar adag ayaad, maxaan ku idhaa, ka dhistay, roof adag iyo saqaf adagna waad u samaysay, si saqafkaa iyo afartaa gidaariba ee markaa ku hareereysan xooluhu ay u celiyaan, ay uga celiyaan xoolaha dhaxanta iyo abaaraha iyo duufaanada iyo wax walba oo dureyn kara. Hagaag. Markaa waad dhistay buu ku leeyahay. Haddaba aqalka gudihiisa marka laga hadlayo, waa in riyahaaga iyo idahaagaasi ay helaan space ku filan. Xoolahaasi waa inay helaan space ku filan, waa inay helaan misaaxa ku filan, misaaxadaasoo ay markaa ku socsocon karaan, maxaan ku idhaa, kuna dareemi karaan in deganaansho. Lama doonayo aqal yaroo gebigiisu waa cidhiidhiya oo, maxaan ku idhaa, lugaha afka iska gelinayaan xoolihii in aad u dhisto, lama doonayo.
Waxaa la doonayaa aqal bilaa saxmada, aqal degan oo ay xooluhu markaa deganaasho iyo comfort ku dareemayaan inaad u samayso. Hagaag, kaasina waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad waxa weeye la doonayo in la tixgeliyo: The house must be constructed in such a way that sheep and goats will not injure themselves on sharp points. Wuxuu ku leeyahay qodobka toddobaad waxa weeye the house, gurigu haddaba, must be constructed, waa in loo dhisaa, in such si a way that sheep and goats will not injure themselves, si markaa idaha iyo riyaha ku jira aqalkaa aanay nafahooga u dhaawici karin oo seen ugu dhaawici karin on sharp points, goobaha markaa sharpka ah, goobaha markaa aadka aadka u safaysan, si aanay, maxaan ku idhaha, nafahooga ugu dhaawacin. Waa in aad markaa, maxaan ku idhaa, in waa in qaab nidaameysan aad gurigaaga u dhistaa si aad xoolahaaga badqabkooga uga fikirto, ayuu ku leeyahay. Or edges, edgeska waxa la yidhahdaa cidhfaha guriga oo kale. Cidhfaha guriga oo kale waa halis, qofku ku jabi karaa, xooluhu way ku jabi karaan oo hadday ku dhacaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa inaad markaa qaab markaa ay ku badbaadi karaan even hadday ku dhacaan, amba markaa edges markaa safe waa inaad markaa, maxaan ku idhaa, adigu si uun waa inaad u mareysaa in xoolahaagaasi aanay meel yarna oo aqalka ka mida aanay dhaawicin. Hagaag, goats will often try to escape from their, wuxuu ku leeyahay had iyo jeer riyuhu, had iyo jeer, sorry, zoomkan yara yareeyay. Wuxuu ku leeyahay xagan goat, ha waa tan xagan leega saaxiibayaal, qodobkii baan weli ku jirnaa dhaawac laga ilaalinaya xoolaha. Wuxuu ku leeyahay xagan goats will often try to escape from their buildings thus may suffer damage to the udder in the process. Wuxuu ku leeyahay waxaa macquula in riyuhu mar walba, maxaan ku idhaa, caadiyan iyo sida caadiga la yaqaano ay isku dayaan inay ka baxsadaan markaa from their buildings iyo dhismihii ay ku noolaayeen inay ka baxsadaan baa macquula had iyo goorba. Thus may suffer damage to the udder in the process. Processka iyo markaa hanaanka ay doonayaan inay uga baxsadaan riyuhu buildingska ay ku nool yihiin, waxa macquula inay dhaawac iyagu nafahooga iska soo gaadhsiiyaan oo ay ka dhaawacmaan markaa udder, candhada ama naasaha. Hagaag, markaa hadee jeer waa inaad ku tala gashaa ood feejignaataa ood xoolahaaga aad ilaalisaa no matter what, wax walba oo dhacwa waa inaad xoolahaaga ilaalisaa, ayuu ku leeyahay buugu. Hagaag, qodobka sideedaad ee ugu dambeeya wuxuuna leeyahay the design of the building should make feeding and cleaning easy. Designka amba nashqada markaa dhismahaadu dhistay xoolahaagaasoo adhiga iyo idahaada adigu leeday waa inuu noqdaa, should make, waa inuu noqdaa mid quudiya, feeding and cleaning easy, waa inuu noqdaa mid quudinta la quudinayo xoolahaaga amba quudinta amba quudkaad siinayso amba quudinta aad quudinayso xoolahaagaasi, habkaad u quudinaysaa waa inuu nashqada guriga iyo dhismahaad u samayso uu ka dhigaa mid easy ah, mid fudud. Waa inaad xoolahaagaa si fudud u quudin kartaa. Quuditaanka iyo cleaningkiiba waa, maxaan ku idhaa, si aad nadaafadooda inaad ka warhaysaa, inaad meesha, maxaan ku idhaa, inaad meesha ka maydhaa oo tusaaladooda kortaa. Dhismaha nashqadeedu haddaba waa in waxa la doonaya inay noqoto nashqad kaa saacidaysa inaad xoolahaaga si fudud ku quudiso, si yaroo dhib yarna aad saaladooda ku gurto ood, maxaan ku idhaa, ugu adeegto. Hagaag, saaxiibayaal, qodobada ayuu markaa buugu inoo xusay. Xaggan buu ka bilaabay housing and handling oo casharkii hore ayaanu kusoo qaadanay.
Tiraba sideed qodob oo aad waaweyn ayuu noogu sheegay. Kolley uma baahna wax summary ah, waa easy buu ahaa caawa maanta casharku. Dee markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Casharkan casharka xiga waxaanu bilaabi doonaa ciwaanka types of houses and sheep of sheep and goats, insha Allahu tacaala. Markaa Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiyo casharkan casharkiisa xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.